Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa salaamaya Doctor Hanad oo xiisadda igu soo dhoweeyey, macallimiinta, leaderska iyo ardaydaba. Haddii codkii la maqlayo, tiri tiri insha Allah soo taabta. Maasha Allah, soo dhawaada dhammaantiin, dhammaantiin soo dhawaada. Xiisadda waa inoo furan tahay. Caawa waa habeenkii aan ugu talagalnay falanqaynta suuqa forex, oo wiigiiba habeenkan oo kale ayaa xiisadda aan isla eegnaa waxyaabaha suuqa laga filan karayo wiigga maalmaha soo socota insha Allah. Marka soo dhawaada dhammaantiin insha Allah. Xiisadda qaybta hore waxaan eegi doonaa haddii la haydmo. Bal horta waxaa laga yaabaa Zoomka inay ku jiraan amaba muuqaalka dib ka daawadaan walaalo cusub oo ku cusub suuqa forexka. Qaarkood laga yaaba inay hadda nagu soo biireen, qaar waxaa laga yaaba inaysan weligoodba soo gelin. Marka insha Allah hordhac yar ayaan ka bixin doonaa haddii la haydmo waxaa laga hadlaya mawduuca, si xiisadda qaybtana bay u fahmaan insha Allah. Waxaa laga hadlayo caawa waxa weeyaan waa barnaamijka loo yaqaano forex. Forex xarfaha waxaa loo soo gaabiyey foreign exchange, waa isku beddelka sarifka lacagaha qalaad, oo qofku inuu noqdo sarifle. Sidee haddaba loo sarrifaya? Qofkiisa muxuu u baahan yahay? Keliya waxaad u baahan tahay haddaad rabtid inaad sarifle online-ka aad noqotid, yani qofkan online buu ku shaqaysanaya, wuxuu u baahan yahay qofku number one inuu haysto device, tusaale ahaan mobile oo kale inuu haysto ama computer another mobile. Wuxuu kaloo qofku u baahan yahay inuu haysto internet. Labadaasi waa labada shay u baahan yahay si uu suuqan uga shaqaysto. Shayga saddexaad ee meesha ugu muhiimsan waxa weeyaan dad badan aysan ku baraarugsanayn oo qofku inuu haysto education ama aqoon inuu suuqan u leeyahay, inuu aqoon leeyahay. Saddexdaa shay qofka hadduu isla helo unbuu suuqan ka shaqaysan karaya. Haddii kale suuqan qofka ma shaqaysan karayo, wuu ku soo lugoy ayaan leeyahay, inuu iska dayaa fiican. Aqoonta markaan ku leeyahay, suuqan waxaa weeye khatartiisu aad bay u badan tahay. Yani suuqan waxaa ku jira dowladaha ka shaqaysta, bangiyada adduunka ugu weyn baa ka shaqaysta, tujaarta caalamka ka shaqaysata, billions ayaa suuqan dhex marsay, trillion baa dhex maraya. Saa darteed haddaad markaa aqoon u lahayn, wax yar la soo gashid, waxaaga yar waxaa laga yaabaa inaad markiiba ku khasaartid. Marka walaalaha waxaan kula talinaynaa inay waxbarashada xoogga saaraan. Dabcan dee mobile iyo internet hadda waa haystaa wadiga Zoomka ku jira oo muuqaalka daawanayaba, laakiin aqoonta waa inaad aqoon raadsataa. Haddaadan aqoontan lahayn suuqan waad ku khasaaraysaa, ka joog. Haddaba annaga waxaan leedahaa magaceena Easy Way Learn Academy. Waa akademiyad laga barto suuqa forex. Waxaan leedahay magaceena Easy Way Learn, Easy Way Learn Academy leedahay. Keliya ardayda waxaan barnaa sida looga shaqaysanayo suuqa forex. Waxaan soo bilownay suuqan aan soo galnay oo khibradiisa aan leenahay ilaa iyo 2018-kii ilaa haddeerto. YouTube-keena Sahal Software haddaad gashid waxaad ka helaysaa muuqaalo xilliyada 2018 aan duubnay, ilaa haddeer waan ku jirnaa suuqan. Marka waa suuq awooddiisu ay aad u weyn tahay, qofkii bartaana uusan wax kale ka shaqaysanan inta badan oo xoogga saari doono halkan. Waxaan u diyaarinay ardayga baranaya ee tiimkeena kusoo biiraya toddoba level oo waxbarasho. Markuu ardaygu isdiiwaan geliyo waxaan ku darnaa qolka koowaad WhatsApp group loo yaqaano level one, kaasoo ardayga lagu baro waxyaabaha asaasiga ah suuqa forexka looga baahan yahay qofka basica loo yaqaano. Waxaan ardayga barnaa markuu kaa barto qaybta loo yaqaano technicalka oo ah falanqaynta suuqa ayaan barnaa. Waxaan barnaa qaybta saddexaad oo loo yaqaano intermediate ama waxyaabaha risk managementiga, siyaabaha la isaga ilaaliyo, istaraatiijiyooyinka qaar ka mid ayuu ku arkaa halkaas. Level four waxaan barnaa istaraatiijiyooyinka ugu badan ee suuqa looga shaqaysta ayaan ku barnaa. Level five iyo six iyo seven waxaa la baraa account korinta, si qofku uu khasaaraha isaga ilaalin lahaa, account u korsan lahaa. Kadibna waxay tagaan ardaydeenu levelka sideedaad, level eight. Marar badan baa laga yaaba inaad statuska ku artaan ama Facebookeeda arday loo mahadnaqayo level eight ah. Just level eight waa arday adkaysi leh oo u adkaystay waddadaas dheer soo maray weeyaan, oo ilaa waddada u marayay ku socday, halkee u socday, ilaa level eight tagay weeyaan. Ardaygaas halkaa markuu yimaado halkaas isaga nastaa, ardayda ku shaqaystaan oo ay ku sheekaystaan, hadba wixii cusubna isku dhaafsadaan. Haddaad marka u baahan tahay waddadaas oo kuu haynaa insha Allah, isoo diiwaangel, ardayda ka mid noqo. Haddii aad arday tahay hadda naga midoo nala joogana, inta aan kuu sheegay waan kuu dhiirigelin. Haddaad member tahay, fadlan waxbarashada xoogga saar, ku dadaal levelkaad maraysa saad u dhaafi lahayd. Mar walbana macallin baa diyaar kugu ah oo saad levelka u dhaafi lahayd kaa caawin insha Allah. Mar raba muuqaalka inaan ku dheeraado maadaama xiisadu ina sugayso, qaybtii falanqaynta suuqa ina sugayso. Waxaan dib mikrofoonka ugu celinayaa Doctor Hanad oo xiisadda caawa inoo xidhiidha insha Allah. Doctore, mikrofoonka waa xaggaaga insha Allah. Aad baa umahadsantihin dhammaantiin.
Aad baad u mahadsantahay CEO Injineer Maxamed Jaamac oo si fiican inoogu faahfaahiyey qaabka aad ugu soo biiri karto akademiyadda baaxadda weyn ee Easy Way Learn iyo dhammaan levelska waxbarashada ee Easy Way Learn Academy. Waan filayaa walaalo badan oo Soomaaliyeed inay ka faa'iideysan doonaan fursadaha cajiibka ee macallimiinta inoo soo bandhigi doonaan. Xiisadeena qaybteena technicalka ayaan sii gudageli doonaa.
Soo dhaweynayaa Macalin Faysal Jaamac. Macalin Faysal, soo dhawow.
Waan dhowahay, Doctor Harand, aad baa umahadsan tahay. Waxaan salaamayaa ardada iyo macalimiinta iyo injineerka intaba waan salaamayaa. Haddii aad maqlaysaan codkayga ama shaashadda arkaysaan, one one soo qor si aan hore isaga sii galno. Hagaag, waa lala socdaa haddaba. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta maalintii dhaweyd falanqeynteenna waxaan filayaa waxay ku base garaysnayd falanqeyntii guud ee aan sameynay in waxa loo yaqaano triangle-kan uu valid ahayn. Waxaan ka wadaa range-gan consolidationkan inuusan markaa valid ahayn oo uu jabayo, fursaddan buy-dan ay sii soconayso ilaa iyo targetko halkana. Waxaan filayaa inay fursaddan ardaydan uga faa'iideynay. Pipska ugu badnaana waxay ahayd fursaddii aan ka qabanay. Exactly waxay ahaydna fursaddii aan falanqeynta isbuuclaha ah. Waa muhiim, waxaan moodaa in mataqaanaa ardadaysan muhiim u arkeynin, laakiin waa very important weeyaan. Sababta waxa weeye trade areahan waxaan ku qaadanay isbuucii dhaweyd baynu ku qaadanay. Hagaag, marka trade areahan fursaddan waxaan filayaa dhowr jeer baan buy ka qaadanay welibana oo ay aad u badan tahay in mataqaanaa aynu fursaddan aynu win garaynay, ayadoo sell ahna aanu qabanay sidoo kale, ayadoo sell ahna sidoo kale aynu ka faa'iidaysanay. Marka tan waxay ahayd pastiga. Waxaa xigay markaa inaan isla eegnay in targetka koowaad uu ka noqonayo sidan xiisadeena falanqeyntaan kusoo bandhignayba, in targetkiina koowaad kan uu noqonayo, kiina labaadna uu ka noqonayo. Marka fursaddan buyga ah inay very strong ay tahay. Marka keeni koowaad isbuuc dhaweyd waa la smash gareeyey, pipska Ilaahay nooga calfayna waynu ka qaadanay, waynu win garaynay. Maxaa xigaya marka isbuucan? Isbuucan waxaan rabnaa inaan bal isla eegno qaabka uu noqonayo isbuucan ama falanqeynta guud ee isbuucan. Horta isbuucan still fursaddan horta February, bishan February bilaabatay, still waxa weeye waxay ku jirtaa bilowgii February. Marka bilowga February maadaama lagu jiro, waxaan rajaynayaa ka Faysal ahaan in uu bishan aynu arkayno in bishii hore meesha u horeysay uu gaaray ama meesha ugu dambeysay uu gaaray inuu gaari doono isbuucan, hadday macquul tahayna uu jebin doono. Wixii intaa ka dambeeya waa falanqeyno kale, lakiin falanqeynta dhan isbuucan aan brisaas garaynaya waxaa weeye in 2080 aynu arki doono. Marka waa monthlyga markaan eegno oo bishan isbuucan awooddeeda ugu badan ay ku dhaqaaqi doonto. Waxaynu arkaynaa in alreadyba isbuucan dhammaaday, in isbuucan dhammaaday in waxa loo yaqaano levelkan uu ahaa meeshii ugu dambeysay uu ka kacay, meesha uu gaarina ay tahay levelkan, meesha aan rabno inuu gaarana ay tahay kan saddexdaa position wey. Marka waa 2089 taqriiban. Marka fursadda ugu badan ee buyda isbuucan ee bisha ku jirta inay isbuucan tahay baan rajeyn doonaa hadduu Ilaahay. Markaanu sii wadno, waxaynu arkaynaa markii gidaarkan uu tegey in break out, break uu ku dhacay, ama in gidaarkan waxa loo yaqaano marka uu tegey in uu candleka uu jebin kari waayey, kadibna uu retest xooggan uu kasoo qaatay. Retestigaasoo markaa meeshii ugu dambeysay uu yimid ay tahay halkan levelkan uu yimid. Marka macquul ma noqonayso in range-gan oo isbuucii kan ka horeeyey, kii dhammaaday ka horeeyey oo kan ahaa inuu dib ugu noqdo, balse waxaa possible oo 90% ay tahay inuu dhaqaaqo oo kan uu marka hore gaaro levelkan 58-ka, kadibna uu kasii dhaqaaqo oo uu gaaro 2089, almost 2080 taqriiban. Waa haddii markaa January highgii u dambeeyey uu February booqanayo bay noqonaysaa. Marka isbuucan inay intanba suuragal noqoto waa 50-50 baa la oran karaa.
Laakiin in ay waxa loo yaqaano tan ay suurto gasho inuu halkan ka dhaqaaqo oo halkan uu tago waa 99%. Marka inuu gidaarkan jabo iyo inuu soo noqdo oo isbuuc dambe uu qaato waa suuragal. Okay, waxaan ka eegaynaa, yacni dhinacyo badan baan ka eegaynaa si fursaddeena guusha aynu wax loo yaqaano meesha ugu fiican ka istaagno. Okay, marka levelkan uu hadda ku soo noqday, already 4 hourka buyga wuu qaatayba, already waaba qaatayba, soo maagta, already waaba qaatayba. Marka targetkeena koowaad waa kan, keena labaadna waa kan. Isbuucan hadduu Ilaahay koowaad waa kan, keena labaadna waa kan. Keena labaad hadduu ka noqon waayo oo lagu guuldaraysto in gidaarkan la jebiyo oo keena koowaad uu noogu dhaco, keena labaad kanaa noqonaya. Marka oo inaan soo qaadano marka soo noqoshada dambe ama retestiga dambe inaynu soo qaadano. Marka waxaa laga yaabaa marka isbuucan hadda bilowmay isbuuca ku xiga inuu markaa smash gareeyo, waa hadduu isbuucan smash gareyn waayo. Marka plankeena isbuucan waa inta. Keena koowaad waa tick, waa kan, waa 99%, waa tick. Hagaag, keena koowaad waa kan oo waa tick, keena labaadna waa kan oo waa 50-50. Marka keena labaad wuxuu u dhexeeyaa labadan fursadood buu udhexeeyaa. Wuxuu u dhexeeyaa labadan fursadood buu udhexeeyaa, fursaddan iyo fursaddan uu keena labaad udhexeeya keena koowaad. Laakiin waxaan rajeynaya inuu wax muran geli doono hadduu Ilaahay. Marka insha Allah xiisadu waa falaqeyn guud. Intaan waxa weye waa inta aan rajeynayno inay isbuucan dhacdo. Sidoo kale falaqeyntu waa daily. Xiisadeena casariyaha iyo qolkeena signalska ee akademiyada Easy Academy ayaad ka heli doontaa insha Allah. Wixii intaa faahfaahin ka dambeeya. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Back to you, tutor.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay Macalin Faysal Jaamac. Lacagta Macalin Faysal inoo falanqeeyay, macalimiinta kale waxaad kala socon doontaan qolalkeena active students iyo sidoo kale xiisadeena live-kay soo geli doona berrito insha Allah. Waxaan soo dhaweynayaa markan Macalin Khaalid Axmed. Macalin Khaalid, soo dhowo.
Mahadsan tahay. Caawa waxaan falanqeyneynaa lacagta Euro NZD. Last weekina waa falanqeyn. Marka hore waxaan fiirinaynaa last weekii meesha ay joogtay iyo meesha ay ka aaday weekii dhaweyta. Last weekii meeshana horizontalka sare joogtay, bartaasay joogtay. Marka last week waxaan yidhi hadday meeshaan levelkan ay ku jabsato, targetkana koowaad waa ilaa iyo halkaas. Haddii la jabsan waayo, levelkan laga soo laabtana, waxaan sugaynaa correction koowaad. Marka lama jabsan, waa laga soo celiyey correction koowaad, sell bay soo aaday ilaa iyo intaas. Waa last weekii. Marka weekan marka maxaan ka sugaynaa? Hadda meesha laga soo celiyey weekii u dambeeyey waa halkaas. Haddaad fiirisid one week, haddaad fiirisid candleka one week samaysmay oo week hadda u dambeeyey, waxaa arkaysaa rejection dheer in mataqaanaa lasoo celiyo, si mataqaanaa rejection dheer halkaa kasoo samaysay. Weekan lacagtan waxaan ka sugaynaa inay meelahan inay correction kusoo samayso, kadibna ay kor sii aado meeshii mataqaanaa asbuucii dhawitaan ka sugayna ay tagto. Halkaasaan ka sugaynaa mataqaanaa fursadaas buyga. Laakiin sellka waxaan qaadan karnaa markii halkan levelkii ay ka laabatay, mataqaanaa correction ay ka laabatay, hadday soo jabsato kadib baa fursad sell ka baari karnaa. Laakiin marka hore waxaan ka baaraynaa meeshaan levelkan hadda horizontal ku yaallo inay meelaha correction ka samayso, kadibna ilaa iyo meeshaas kor ay soo daawato. Markay markaa levelkaas timaado, hadda markaa qaabka ku timaado bay noqonaysaa, hadday mataqaana si momentum ku timaado lasii soconayo, iyo hadday marka meeshaan timaado mataqaana rejection iyo confirmation ayna tusto loo laabanayo dib. Marka insha Allah wiiga dambena waa arki doonaa waxa ay ku dambeyso. Intaas insha Allah. Waa mahadsantahay. Haddaanad welcome back.
Aad buu umahadsan yahay Macalin Khaalid Axmed. Lacagta Macalin Khaalid inoo falanqeeyay. Macalimiinta kale waxaad kala socon doontaan qolalkeena Active Students iyo sidoo kale xiisadeena live-ka ah ee berrito soo geli doona, insha Allah. Waxaa markan soo dhaweynaya Macalin Cabdicasiis Cusmaan. Macalin Cabdicasiis, soo dhawow.
Wadhawey doctor, aad baad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamayaa CEOyada, macallimiinta, leaderska, ardayda iyo dhammaan walaalaha wada nagala socda. Soo dhawaada dhammaantiin. Waa habeenkeenii saay ka qaado weeye. Alaaba habeenkan waxaan dul istaagnaa DXY iyo wax weeye Euro USD. Haddaynu ku horeyna markaas doolarka ama usbuucan wax laga rajeynaya doolarka, hadduu Alla idmo, dailygana ka bilowno. Doolarka usbuucii horena saan sheegnay, waxa socday wuxuu ahaa daily correction buu ahaa. Saa hore uga soo dhawaajinay daily correctionka, waxaan sheegaynay usbuucii hore, usbuucii ku horreeyeyba in waxaan ay pullback tahay, lana gaari karo korkaa sare oo daily pullback ay tahay. Hadda waxaan arkaynaa markaas si guud haddaynu u falaqayno doolarka inuu joogo last zonekii u dambeeyey daily hadday noqoto. Haddii dailyga halkaa la jebiyo, momentumka guud ee wax weeye dollarku wuxuu noqon doonaa uptrend buu noqon doonaa. Haddii laakiin la ixtiraamo, wuxuu noqon doonaa waxa weeye meel noqon doonto lower high, oo waxaan markaa dollarka ka rajayn doonaa, hadduu Allah weyne waxidka idmo, inaynu ka helno new lower low. Marka inaynu ka helno new waxa weeye lower low oo dhaqaaq aynu helno, marka dhaqaaq aynu helno oo kan uu noqdo markaas lower low, lower high, impulsive noocan oo kale ah inaynu markaas ka helno waxa weeye halka impulsive noocan oo kale ah inaynu ka helno halkaas oo markaas suuqu lower loo sameeyo. Laba qaabba markaa waa dhici kartaa, maadaama meel high oo kore la joogo. 4 hourka markaynu degano, horta 4 hourka saad arkaysaan wax trendy ah weli oo 4 hour official ma haysano. Weli suuqu waa isku meereysanayaa. Haddaad moodaa inuu waxa weeye hadda uu samaysanayo 4 hour noqonaysa meel 4 hour higher high noqonaysa oo noqonaya korkan sare. Sida hadda halkan ka muuqata, waxaan arkaynaa halkan inaynu high haysano. Waxaan oo dhan highadan way saman yihiin. Haddii xataa kan aan qaadano high high halkan noqoto, high low mar walba halkan noqonaya, halkan noqonaya another high high korkaasaan markaa ka helayna halkaa. Markaan 4 hourka joogno, halkan waxyaabaha qaar aan awal maaragtay aan ku darsan jirnay faraqaynta halkan ka muuqda. Waxa halkan inooga muuqda range. Rangeku waqtiguu dhacaa, waqtigu wuxuu dhacaa rangeku markuu suuqu uu meel kore joogo iyo markuu suuqu meel hoose joogo. Hadda waxaan arkaynaa markaas in la ururinayo orders suuqa markaa hoos u kaxeeyo, oo haddii markaas dollarku uu aadayo waxa weeye meel hoose. Sida hadda inooga muuqata markaa, waxaan arkaynaa halkan inuu suuqu range ka jiro. Haddii markaas uu suuqu uu ixtiraamayo zonekaas oo waxa weye rangekana ixtiraamayo, waa inuu inoo soo sameeyaa pullback. Pullbackta kadib waa inuu retest gareeyaa. Okay, waa pullbackta markuu soo sameeyo uu soo dhex galo, one candle baa noqon kara. Marka waa inuu retest gareeyaa halkan. Inuu pullback fiican soo sameyno waa macquul. Inuu intuu saan usoo dhaqaaqo markaas hal candle uu retest gareeyo oo kadib markaas fursadda sellka isaa kusoo dhaqaaqdana waa macquul, maadaama uu ku jiro range waxa weeye distribution phase uu ku jiro dollarka. Dollarka markaas way dhici kartaa qaabkana, wax waa u dhici karaa. Sellka aan doonayna qaabkaas waa u dhici karaa. One hourka markaynu dadaal marka waxaan haysanaa 4 hour laakiin higher high oo suuq waxaan arkaynaa 4 hourka marka la joogo inuu yahay momentumkiisu kor ama momentumkiisu uu kor u jeedo. Waana macquul markaas in waxa weeye uu qaabkaas kusii socdo. Rangeka haddaan markaas isaga iska masaxno, rangeka last pointkiisi waa la joogaa. Suuq waxaan arkaynaa inuu last point u joogo halkan. Waxa weeye halkana waxay noqonaysaa markaas halka touchkii labaad. Halkaan rabna in la test gareyno waxay noqon doontaa halkan oo noqonaysa markaa last point of supply noqonaysa haddii lasoo test gareeyo.
As a trend marka one hour waxaan arkaynaa in momentumka one hour xataa isaga laftiisa uu kor yahay, higher lowga guudna uu ka dhexeeya oo kor halka weeye. Wax trendiya markaas aan haysana ma jirto. 15 minute marka haddii degano, 15 minute isagu dhowr jeer buu kala warwareegay oo waxa weeye ama uu isbedelay, dhowr jeer buu isbedelay. Saan arkaynay, 15 minute hore oo hoos soo socday kan ahaa. 15 minute waxa bilaabmay marka haddana kor u socdaa bilaabmay. 15 minute hoos u socda ayaa haddana soo bilaabmay. 15 minute hadda markaas jira ee hadda jira kan weeye, inkastuuna waxa weye aad u qurux badnayn, laakiin haddana waxaad arkaynaa inuu laba candle yahay: 15 minute high high, 15 minute high low, 15 minute high high. Waxaan arkaynaana inuu suuqa hadda soo laaban rabo baan arkaynaa. Haddii 15 minute marka lasoo jebiyo, waa macquul markaas in retestigan sheegayna halkana lasoo retest gareeyo, kadib markaa momentumku uu hoos isku raaca. Marka waxaana macquul noqon karta in inta sell yaroo gaabno 15 minute lasoo sameeyo, pullback noqda, kadibna impulsive 4 hour iyo impulsive waxa weeye one hour ay halkaa ka dhacaan. Sidoo kalena daily low highgii aynu hadda soo sheegaynayna meesha laga saaro. Intaasi waa macquul, insha Allahu tacaala. Wixii intaa ka dambeynaa waxaan ku fiirin doonaa xiisadeena beri, laakiin dollarka waxaan ka sugaynaa sell iyo buy waa ka sugaynaa. Midda koowaad, rangeka maadaama aan aragno daily pullbackna ay dhacaysay, 15 minute trendigu xataa uu yahay, laakiin sidoo kalena one hourka iyo 4 hourkuba ay uptrend yihiin. Waxaynu sugaynaa, insha Allahu tacaala, in 15 minute trendiga loo kala wareejiyo, kadib markaa inay pullback dhacdo iyo in impulsive ku dhici doono halkaasaan ka garan doonaa, insha Allahu tacaala. Wixii intaa ka dambeeya xiisadaan ku fiirinaysaa. Sidaas si lamida yuurada iyaduna waxaan arkaynaa in ay waxoogaa ku hoose dhowdahay DXY. Iyadaasaan hore u sheegnay, pullback baa ka rajaynaynay. 15 minuteska aan rabnay markaas in waxa weeye pullbacka sameeye kan ahaa. 4 hour lower lowgii hoose hore ee suuqa uu sameynayay wuxuu ahaa kan ahaa, inkastoo waxoogaa ay isku dhow yihiin. Okay, halka 4 hour lower high way noqonaysaa, 4 hour lower lowga hoosena kanu noqonaya. Intaan DXY hadda ka sheegayay in leg baa halkana ka dhacaysa. Marka halkan saan sheegayna, halkan 4 hourka marka la joogo, sidoo kalena one hourka la joogo, inkastoona ay isku waxa weye yar kala duwan yihiin iyadana, laakiin isku qisaa ka dhacaysa. Halka DXY uu ka dhacayay distribution phase, halkana waxa ka dhacaya accumulation phase baa ka dhacaya, oo halkana waxaan ka wada aragnaa markaas inuu halkan suuqu ka sameynayo wixii phaseskii oo dhan. Hadda waxaan arkaynaa markaas iyadana inay hadda waxoogaa in yar laga hoos maray. Waxaan rajaynaynaa iyada laba mid in waxa weeye as range ahaan inta suuqu waxoogaa weliba tan hoos u yar in yar, maadaama uuna ka hoos bixin, uu soo laabto, markaas uu soo retest garay, uu soo dhaqaaqo. Marka waa mid weeye, iyo in waxa weeye halka uu joogo hadda laga soo dhaqaaqo. 15 minute marka haddaan kusii kala cadayno, 15 minute waxaan arkaynaa in halkan uu suuqu low high ka samaysanayay, halkan uu lower low ka samaysanayay, halkana lower low lower high uu yahay. Haddii markaas retestiga uu dhacayo, waxaan ku ogaan doonaa in 15 minute trendigan la kala wareejiyo. Kadib markaa maadaama suuqu imbalancekan dheer soo samaystay, waa waxa pullbackta u sugayo. Hadhow imbalanceka marka la xidho, imbalanceka suuqu markuu hadhow xidho, waxaan waxa weeye qeexi doonaa ama isla fiirin doonaa qaabku buy ku aadi karo iyo haddana qaabku sell ku aadi doono, insha Allahu tacaala. Wixii intaa dhaafsan xiisadeena beri baynu isha ku marin doonaa hadduu Allah weyne waaxid ka idmo. Aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Back to you, doctor.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu umahadsan yahay macalin Cabdicasiis Cismaan. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinaa CEO Injineer Maxamed Jaamac, macalin Faysal Jaamac, macalin Khaalid Axmed iyo sidoo kale macalin Cabdicasiis Cismaan oo caawa xiisadeena si qurux badan iyo la daadihinaya. Sidoo kale walaalihii xiisada kasoo qayb galay iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Xiisadeena Sahay ka Qaado Easy Way Learn caawa iyo toddobaadkan halkaa ayay noogu eg tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.